Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo soo xiray tababar 2 maalin ka socday xarunta PDRC ee magaalada Garowe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo baaq u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Magaalada Badhan oo laga daafuray xarun cusub oo bixinaysa adeegyo caafimaad oo casri ah. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxa uu kusoo laabtay waddanka kadib ka qaybgalka shirweynaha baarlamaanka Afrika. Qodobadaasi kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Waxaa dhammaan lagu wargelinayaa dadweynaha ku nool deegaanada Puntland in caasimadda dowladda Puntland ee Garowe laydinka furay Shifa Turki, taasi oo qaabilsan soo saarista fiisooyinka caafimaad ee dalka Turkiga.
Sidoo kale waxay qabanaysaa fiisooyinka kale oo ganacsiga, waxbarashada iyo waxyaabaha la xiriira.
Shirkadda Shifa Turki waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa fiisaha caafimaad ee dalka Turkiga inay ugu soo saarayso muddo aad u kooban. Haddaba waxay xaruntu ku taallaa ka soo horjeedka Hotel Guureeye. Wixii faahfaahinaya intaas dheer kala xidhiidha taleefannada shaashadda idinka muuqda.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jidhka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jidhka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Etoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiinno iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Etoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownaya guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa soo xiray tababar 2 maalin ka socday xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC, kaasi oo lagu barayay ururada siyaasadda doorka haweenka iyo weliba dadka qaba baahiyaha gaarka ah siday qeyb uga noqon lahaayeen doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee deegaanada Puntland. Xogayaha guud ee guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa soo xiray tababarka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxda iyo xubnaha ururada siyaasadda ee labadii beri ee ugu dambeysay halkan fadhiyey, una fadhiyey tababarkan qiimaha weyn leh ee ku saabsanaa doorka haweenka, dhallinyarada iyo dadka baahiyaha gaarka qaba, sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen, door weynna uga qaadan lahaayeen siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinkan hal qof iyo hal cod. Anigoo ku hadlaya marka magacayga iyo magaca guddoomiye ku-xigeenka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, xilliganna ah kusimaha guddoomiyaha, Mudane Cali Jaamac Faarax, waxaan hoosta ka xariiqayaa tababarkii inuu maanta inoo xiran yahay. Intaasi kadib waxaan u mahad celinayaa macallimiintii tababarka bixinaysay Oo ugu horeyso waaxda tababarada iyo wacyigelinta ay agaasimaheedu kow ka yahay, mucallimiinta kale ah Maxbuub Ayaanle, Asadoyna ka maqan, iyo Cabdicasiis iyo howladeennada kaleete halkan jooga, kulligiina aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan qirayaa tababarkaasi inuu ahaa tababar si weyn loogu lafaguray guud ahaan nidaamka doorashooyinka, laga soo hadlay xeerarkii, laga soo hadlay haweenka iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen iyo xeerarka sida gaarkaa u khuseeya ee u saamaxaya inay door shariifa qaataan. Waxaa laga soo hadlay diiwaangelinta codbixiyaha, waxaa laga soo hadlay guud ahaan arrimaha wacyigelinta iyo heerarkay marayaan iyo istaraatiijiyadaha haddeer loo dejiyey. Waxaa ugu xamaasad badnayd tii hadda ugu dambeysay oo Maxbuub uu kaga hadlaayey liistada xiran iyo nidaamyadaas oo aan dareemayey in si gaara loo danaynayay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda Kaalo, iyadoo barnaamijkan qayb weyn ka ahayd fulintiisa, kala shaqaynaysa guddiga doorashooyinka, oo halkan ay ka joogaan madax ka socota. Guud ahaan waxaan rajaynayaa tababarkaasi inuu noqdo sida ka muuqata dadka halka fadhiya ururada ka socda, oo xaqiiqdii ay ku jiraan xitaa madax sarsare oo ururada qaarkooda, inay barnaamijkan xambaari doonaan oo ay u gudbin doonaan dadweynaha Puntland, sababtoo ah ururada siyaasadda iyagaa playerska siyaasadda xilligan iyaga ah. Barnaamijkanna waxaa la rabaa dadka in loo gudbiyo, dadkuna ay ka faa'iidaystaan, si gaarna haweenka iyo dhallinyarada oo ah sidaynu casharada ku soo barannay lambarka ugu badan ama isdiiwaan gasha ama codeeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, tababarkuna waa inoo xiran yahay. Thank you very much.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa baaq u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga guud ee dalka iyo sidii waddanka looga xoreyn lahaa Al-Shabaab. Sidii warkan ku faahfaahinayso waryahayaga Sowsar Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu murugada la qaybsanayo eheladii dadkii ay jeclaayeen ku waayay masiibadii ka dhacday gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, halkaas oo Al-Shabaab ay ku xasuuqeen dad shacab ah oo ay ku jiraan caruur aan waxba galabsan. Al-Shabaab waxaa ka go'an inay dilaan qof walba oo ina ka mid ah, oo ay ku jiraan caruur iyo haween, si aan kala sooc lahayn. Wadada keliya inoo furanna waa inaan si wadajir ah aan uga midowno dagaalkooda, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland ayaa wuxuu ugu baaqay bulshada gobolka Hiiraan inaysan ka niyad jabin dadaaladii ay sida iskoodka ah uga wadeen ee la xiriira dagaalka dhanka ah Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxda ugu sareysa dalka ayaa cambaareeyay weerarkii dadka shacabka ahaa lagu dilay ee ka dhacay inta u dhaxaysa magaalada Beledweyne iyo degmada Maxaas, iyagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay si degdeg ah uga jawaabi doonto. Suusan Cabdiraxmaan.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaagna waxaa laga daafuray xarun cusub oo bixinaysa adeegyo caafimaad oo dheeri ah. Siduu warkan magaalada Badhan nooga soo diray waryahayaga Yaxya Faanfaan.
Daahfurka xarunta Daarul Shifa Hosbitaal Baran ayaa habeennimadii xalay xarigga laga jaray. Dhismahan cusub ee xarunta Daarul Shifa Hosbitaal ayaa hore loogu yaqiinay Shifo Hosbitaal. Xarunta cusub waxay ku dhow tahay xaruntii hore, waxayna dhinaca galbeed ka xigtaa Masjidul Jaamaca Alraxma. Bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, waxaa la ogeysiinayaa in cusbitaalka Daarul Shifa Hosbitaal kaarka dhakhtarku uu bilaash yahay, loona sameeyey macaamiisha dhiskoonti 40% ah. Cusbitaalku wuxuu bixinayaa adeegyada kale ah bukaan socodka, bukaan jiifka, shaybaar casri ah oo lagu kalsoon yahay iyo dhammaan qaliimada kala duwan. Waxaa intaas ku dheer farmasi daawo tayo leh lagugu diyaarshay. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyntii xarunta si rasmi ah xarigga uga jaray gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax.
Aad baan idinka mahad celinayaa inaa nagu sharafteen inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka cusbitaalka Daara Shifaa oo usoo diga rogtay goobtan cusub. Run ahaantii, sida yani markii hore waxaa laga yaabaa in maaragtay dadku badankoodu ay u yaqiineen Shifo. Marka Shifo Horta wuxuu ka soo bilaabmay, waa farmasigii u horreeyay aan furo marka aan yani shaqadii u horreysay aan ka bilaabo Ceergaabo. Marka Shifo dee dadkeenu ayaa Shifo ku afsaar, yani waa caafimaad, soo ma? Saasuu horta hadda kusoo bilaabmay. Farmasi yar buu ahaa runtii oo kooban. Marka haddana waa goob, waa cusbitaal qaybihiisii maaragtay aad ka wada warhaysaan, hore uga warhayseen. Alxamdulilaahi rabb alcaalamiin, Ilaahay noo fududeeyey inaan maaragtay goobtan ay noo dhammaato oo aan caawa aan u joogno inaan maaragtay furno. Marka insha Allahu sidii aada hore loogu bartay cusbitaalka, adeegyadii uu bixin jiray insha Allahu wuu bixinayaa. Runtii xilli maaragtay uu kusoo beegmay waqti adag runtii sanadkan. Ilaahay baan ka baryaynaa in maaragtay Ilaahay uu fududeeyo oo dadka maaragtay ummadda insha Allah Ilaahay inuu raxmaddiisa uu u furo oo maaragtay xilli adag runtii baa cusbitaalkan uu dhismay. Marka runtii hadda adeegyadii uu bixin jiray insha Allah wuu bixinayaa. Yoolka iyaguna wuxuu yahay insha Allahu in kasii durugsan halkaas maaragtay uu hadda joogo, oo insha Allahu hadafka iyagu waxa weye in maaragtay adeeg lagaga maarmo meelaha maaragtay fogfog loo tegi jiray. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in takhasusaad iyo waxyaabooyinkaas xaggaas lagu fekero oo aan meeshii maaragtay la joogay aan insha Allahu aan la joogin.
Waxaanu leenahay Ilaahay qafuur raxiimka ahaa oo idin ogoleysiiya dalkiina iyo dadkiina waanu u mahadnaqaynaa, idinkana waa idiin mahadnaqaynaa. Isbitaalkana waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa kii lagu liibaano oo wixii looga baahdo cilaaj ama daawo looga baahdo lagaga maarmo dhul kale inuu noqdo.
Kicin adigoo gaari raacino galbeed u kicin amaan barigelinin iyo goboladeena kale, amaan barigelinin iyo goboladeena kale, Garooweedoo aan tegin godigii Nugaal, amaan Xamar gaarin iyo gurigii koonfureed, amaan Xamar gaarin iyo gurigii koonfureed. Golahaan joogno waa goobti caafimaada ee bulshoy soo gaaro, gacmo furan ku soo dhowo. Doctor Garashale ayaa goobta ku fadhiya, Doctor Garashale ayaa goobtan ku fadhiya. Dhalintiibaa gaardinayso aan gaabinayn, dhalintiibaa gaardinayso aan gaabinayn. Tacliintay soo barteen bayna gudanayaan, carruurtiyo dumarka waa loo daryeelayaa, carruurtiyo dumarka waa loo daryeelayaa. Cuduradii guudna cilmigooda waa barteen ee bulshooy soo gaaro, gacmo furan ku soo dhawa.
Mar kasta oo ay siyaado xarumaha caafimaadku waa mar kastoo kor u kacdo caafimaadka bulshada aynu ku noolnahay. Runtii inay garowshiyaha ay yeeshaan Doctor Cabdalle iyo bahdiisa caafimaadku, inay magaaladooda ku qancaan, magaaladooda ka shaqeeyaan, dadkooda u adeegaan, runtii waa wax aada loogu mahadceliyo. Sida uu sheegayay sheikh hadda uu sheegayay sheikhu, wuxuu lahaa runtii mar bay jirtay bahda caafimaadku ay dhammaan deegaanka ay aada u yaraayeen. Farxad bay noo tahay annagana haddaan nahay bahda caafimaadka, farxad bay noo tahay.
Isbitaal Daarushifo dib laynoogu soo howlgeliyey ah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waa shifaysanaynaa insha Allahu tacaala.
Shifaanu leenahay, magacii horaa ahaa, alxamdulilaah, soo dhowaada.
Runtii waa xaalad muhiima oo ku soo korodhay gobolkeenna, awalna la tabaayey, oo ahayd xarun gobolka wakhti badan ka soo shaqaynaysay oo la bartay oo caan ku ahaa gobolka iyo weliba gobollo kaleba looga iman jiray, oo bulshadu ay ka faa'iidaysan jirtay. Aada iyo aad baan farxad inoogu tahay dhammaanteen in caawa ay dib inoogu furanto. Waxaan kaloo mahad celinayaa Doctor Cabdalle oo aynu ognahay oo ah dhakhtar weyn uu ka soo shaqeeyay dhul badan, aaminay gobolkiisa inuu iyo dadkiisaba inuu maaragtay horumariyo oo ka horumariyo aqoontiisa uu bartay caafimaadka, isaga oo aan doondoonin dhaqaale iyo maaragtay sida dadku ay isticmaalaan meelo kale inuu u ordo, ee mar kasta ku xidhan bulshadiisa. Asagana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr ustaad.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, Baran.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shirweynaha 11aad ee ururka baarlamaanka Afrika. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika uga qayb galay shirkaasi. Ka hor intaan wadanka kusoo laaban, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika. Waryahayga Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixintan eegaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay guddi iskugu jira ganacsato iyo guddoonka jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda ku nool dalka Koonfur Afrika uga mahad celiyey kulankaasi, islamarkaana kula dardaarmay inay isku xirnaadaan iyaga oo muujinaya midnimo buuxda. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay inay isaga iyo wafdigiisaba farxad u tahay in ay la kulmaan ganacsatada ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, isagoo xoojinaya dardaaranka uu u muujiyey ganacsatada iyo jaaliyadda ayuu carabka ku dhiftay in ay lagama maarmaan tahay in Soomaalida halkaasi ku nool ay markasta muujiyaan midnimo, wadajir, isku xirnaan iyo isgarab istaag, markastana ay caawiyaan hadba kooda dhibaataysan. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada ayaa guddoomiyaha siiyey warbixin la xiriirta dhibaatooyinka dilalka ah ee loo geysto Soomaalida, iyaga oo ugu baaqay in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabashada dilalkaasi iyo dhammaan arrimaha caqabadaha ku ah Soomaalida si weyn ugala xaajooto dowladda Koonfur Afrika. Gebagabadii kulanka, guddoomiyaha ayaa ganacsatada iyo guud ahaanba Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika waxa uu si xooggan ugula dardaarmay in ay qayb ka noqdaan caawinta dadka ay saameeyeen abaaraha baahsan ee ka jira dalkeena. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal.
Guud ahaana xubintaasi ayaa ugu dambeysay daawadayaal warkii fiidnimo si toos idinkaga imanayay stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV kule ee magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras idinla socodsiinayay. Intaan dhigiisa kulmi doono, nabadgelyo.